Ugaas Khaliif Cabdilaahi Cilmi oo ah ugaaska xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta iigu waramayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ugu horeyn uu ka hadlay soona dhoweeyey caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Maxad Case, Suldaan Samatara Suldaan Ibraahim Jaamac Samatara, kaas oo 25-ka bisha sideedaad ee soo socota lagu caleemo saari doono degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaana uu yidhi:
Waa anigoo ah ugaaskii xeebaha, Ugaas Khaliif Cabdilaahi Aw Cilmi. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka hore waxa weeye inaan soo dhoweeyo oon bogaadiyo caleemasaarka suldaanka guud ee Maxad Case, Suldaan Samatar Ibraahim Samatar, oo maalin dhoweyd ay shaaciyeen caaqiladii caleemasaarkiisi. Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oy maalin dhoweyd shaaciyeen caaqilada Maxad Case, waanu soo dhowaynaynaa, waanu ka qayb galaynaa. Si fiican ha loo caleemo saaro. Aad baan u hambalyaynayaa suldaanka iyo caaqiladaba, inkastoo anu ka jeclaa in lagu caleemo saaro xeebta, haddana maadaama ay caaqilada isla qaateen in Baki la geeyo, waan ku taageersanahay. Qodobkaasi waa intaa.
Dhanka kale, isagoo hadalkiisa sii wata, ugaasa Khaliife Cabdilaahi Cilmi ayaa waxa uu ka hadlay muranka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qodobka labaad waxa weeye waa qodobka siyaasadda ee Hargeysa ka socda ee xisbiyada ay isku hayaan. Horta mid waa ayaan daro, 30 sano dabadeed Somaliland waxaad moodaa beeshii dhexi in oo Somaliland horboodaysay inay ku fashilantay siyaasaddii iyo dowladnimadii iyo maamulkii Somaliland. Waxaad moodaa inay ku wajaah wareereen oo dhinac loo socdo ay garan laayihiin, in la joogo 2022 iyo inay joogaan 88-kii. Waxay kala garan waayeen in ay dowladnimo dhisayaan iyo in jabhadnimo la dhisayo. Taasi waa ayaa darro weyn. Waxaa dhacaysay maalmahan in rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo odayaala oo xilal haya, ku mucaarad iyo ku muxaafidba, ay iskaga jawaabaan miidiyaha, oy qaar leeyihiin reer baan nahay halana siiyo, kalka yagii weeye halana siiyo, qaarna ay leeyihiin maadaa soo dagaalamayba, maalintii la dagaalamayey ee SLM iyo mujaahid kala noqonayay xaggeed joogtay? Waa ayaa darro weyn. Somaliland waxaan ku heshiinay waxay ahayd Somaliland jabhadahana in la dhaafo oo dowlad loo gudbo. 30 sano dabadeed waxa ayaan darro ah in reernimadii lagu noqday. Taasi waa ayaa darro weyn oo haysata Somaliland iyo beeshii dhexo horboodaysay Somaliland oo Soomaalinimada dee madax ka ahayd. Taasi waa intaa. Waxaan odhanayaa marka hore waxaan la hadlayaa beesha Garxajis. Garxajis waxay yidhaahdeen kalka yagii weeye halana siiyo. Waa ma xuma, waa saxoo dee waa garanay dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii iyo hawlihii laga hadlayay meel baa la dhigo, dee waa sax, bal dhiga. Hadda Garxajiska waxaan odhanayaa laba qodob haddaad yeeshaan, laba qodob haddaad yeeshaan Garxajisow, kursiga waad helaysaan, kursiga madaxweyne ee Somaliland waad ku guulaysanaysaan. Labadaa qodob waxa weeyaan, qodob waa Somaliland saddex xisbi baa jira oo beesha dhexaa. Laba waa Garxajis, midna waa Isaaqa kale oo dhan ayaa hal xisbiya isku leh, labana Garxajis baa leh. Ummaddii kale eenay Isaaqa haynina dee waxay raacdeen halka Isaaq u badan yahay oo xisbiga dee maxaan Kulmiye ah. Labada kalena Garxajis baa leh. Waxay leeyihin waa lana gumaystay, xukunkii baa lanoo diiday, waa lana dulmiyey, calaacal badan bay la fadhiyaan miidiyaha. Waa horta idinku xoreeya oo dhexdiina kala xorooba oo labadan xisbi xisbi qura ka dhiga. Idinkoo reero oo dee qoysa saad sheegteen oo Garxajisa iyo haddana laba xisbi leedihiin. Haddii layna siiyo maanta oo madaxdii madaxweynihii laydiin dhiibo, kumaa la siiyaa? Ma Faysal baa la siiyaa mise Cirha la siiyaa? Ma Wadani baa la siiyaa mise UCID baa la siiyaa? Horta idinku soo kala baxa, horta idinku soo saxa qodobka. Haddaad saxdaan ood xisbi la timaadaan, Isaaqana cod baad ka helaysiin, ummadda kalena cod baad ka helaysiin, kursiga madaxweynena waad helaysaan. Halkaa waxaan leeyahay iska xoreey. Qodobka labaadna waxa weeyaan Waa qodob inkaara, waa inkaar madaxweyne Daahir Rayaale idinkaga dhacday. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin baa idinkaga dhacday. Ka ducaysta. Haddaad ka ducaysatiin waad helaysay madaxnimada. Laba jeer baad khiyaamayseenoo mar waxaad tirahdeen dhab libaax Isaaq annagaa matala, annagaa xukunna, codkiisa annagaa ku hayna, waxba ugama baahnid. Wuu iska kun halleeyo, dhulkaad barida ugu jiideen, Isaaq baad ka raacdeen, inkaar baad ka qaadeen. Ta labaadna waxay tahay xisbigii Udub ayuu idiin dhiibay, Garxajis buu u dhiibay, Habar Awal iyo Ciise Muuse ka aaqla galay oo dulmiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo Jamaal Cali Xuseen ayuu ka qaado, Garxajis buu u dhiibay. Halkeed geyseen? Kadibna waxaad ku faanteen Udub annagaa aakhira u dirnay, annagaa jeebka ku sidanna. Madaxweynahana ka ducaysta. Haddaad labadaa qodob yeeshaan kursiga waad helaysa. Garxajis intaasaan leehay. Waxaan kaloo la hadlayaa xukuumadda Somaliland iyo Kulmiye iyo inta madaxda u ah. Qodobkaasi wuxuu yahay shin baa gaadhaniyo waxaa la dhahaa shin baa jiro. Taariikhdu waxay sheegaysaa beesha Isaaq 25 sano gudahood inaanay nabad ahaanba. Markay 25 sano joogaanba mar bay dagaal galaan. Dagaalkaas ama iyagaa isku qaada ama cid kale ku qaadaan, nabad ma ahaanayaan. Marka muddadii way gaadhay, 25 sanaan joognaa oy nabad ahaayeen, dagaal ba haddee diyaar u yihiin. Cid kale ay dagaal ku qaadeen ma jira, dhexdooda maanta khatar ay isku jiraan inay dagaal isku qaadaan. Dagaalkaa in la ooliyo ayaa loo baahan yahay, in la raaceeyo amni iyo ka hortag ayaa aada loogu baahan yahay. Waxaana lagu helayaa ka hortagga oo Isaaq ku midoobayo ee uu isku raacayo waa in nin Gadabuursiye laga dhigaa madaxweyne, oo xukunka Somaliland nin Gadabuursiya waa in loo dhiibaa. Laba qodobba daw ka noqonaya. Horta Somaliland saray buu u qaadi, dowlad buu ekaysiin, Isaaqna waa israacaya oo macawadagii ku jiray, maxaan ku dhahday, Sheekh Garka Casa ayaa soo toosi. Dantiina weeyaan nin Gadabuursiye madaxweynaha ha laga dhigo. Haddii kale Isaaq waa isku dhacaya oo dagaal buu galaya. Taay waa xadiis weeyi, taariikhdaas saa sheegaysa. Ninkaasi waxa weeye laga dhigayaa madaxweynaha waa Saylici, waa siyaasi ruug caddaaya. 10 sano wuxuu ahaa xildhibaan, 12 sannadood madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Somaliland wuu yaqaanaa, wuuna u tali karaa. Waxaan leeyahay anigu madaxweyne, doorashada labadaba qabo, ta xisbiyada ururada la furanayo iyo ta madaxweynaha labadaba qabo, dawadaa ku jirtee. Xisbiga Kulmiyana Saylici u dhiiba, musharax isagu ka noqdo. Somaliland way dooranaysaa, Somalilandna wuu wadi karayaa, wuu israacin oo Isaaqna u midoobaya. Sidaa unbuu dagaalka Somaliland iyo Isaaq dhexdiisa ay isku raaci karayaan. Guud ahaanna Isaaq waxaan odhanaya hal qodob baan u sheegayaayo, war laba qodob Isaaq oo isku teg oo shira. Anigu inay sidan garaadii ka tahay oo sal tahay iyo inaad camalaqaysaan oo ummadda kale aad u quus goynaysaan ood leedihiin dee idinkii baa is haystay, xaggee laydinka soo galaya? Labada kala garan maayo. Anigu waxaan leeyahay laba xaalo walaalahayo isku noqdo oo laba xaalo mid noo keena. Haddaanu nahay beelihii dariifyada, waxaanu leenahay laba xaalo mid noo keena. Labada xaalo waxay yihiin inaad korinaysiin Somaliland iyo dowladnimo oo qodobahoon wada soconno, iyo inaad korinaysaan SLM iyo jabhadnimo. Labadaasaan kala saar laan anigu weli hadda 30 sano dabadeed. Labada xaalo mid noo keena. Midna waxaan u sheegayaa, Isaaq wuxuu isku haystaa kursiga madaxweynaha, kaasuu eryadaa, kaasuu ilaaliyaa, nin kastaba iskii u doonaya. Annagu waxaan ilaalina waxaa jira nabadgelyada Somaliland. Waxaanu ku qabnaa waa nabad. Nabad waxaan haynan ku haynaa ma jirto. Cid kasta oo nabadda waxyeesha annagu waanu dilaynaa, si wada jiraan u dilaynaa, cidna ka yeeli mayno. Laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga wada socon karaya. Taana waxaan u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada waxyeesha waa go'aankaasa u yaalla. Annagu cid kasta oo nabadda waxyeesha waanu dilaynaa, waayo Somaliland waxaan ku qabnaa waxaa jira dee nabadgelya, taasaan kula ilaalinaaba.
Sakariya Cabdishaa Faarax Sakariya Saxane, magaalada Boorama.